Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, aniga oo ah Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon. Waxaan doonayaa maanta in aan dadka Soomaaliyeed su-aal weydiiyo. Waxaan kaleetoon doonaya ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo. Waxaan isleeyahay sax maaha. Maxamed, aad baan kuu salaamaya, iyo Axmed Baare iyo kulligii walaalayaal, Ridwaan iyo Cali Bilib iyo Saqbadhe, saaxiibkee Saqbadhe, aad baan kuu salaamaya adigana. Maanta waxaan umalinayaa Saqbadhow inaadan aada uga faraxsanaan doonin waxa aan sheegaya, walow aanan talax tegayn, sababta oo ah waxaan ogahay inaad sheegaanta aada ula socoto. Waxaan doonayaa maanta, horta kulligii waad islaamayaa, noola shargareeya si ay u kala gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa kelimad, muxuu ahaa, aan isleeyahay dulmane Saqbadhe, salaam allah caleyk saaxib. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo Saqbadha kamid yahay oo jeegaanta, horyaalada jeegaanta kamid ah, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Naciimo Abwaan Qorane miyaynu ilownay? Ma xabsi baynu ku ilownay? Ma haddii lay ku royay wadaniyadayadu, ninka la yidhahdo, ninka aan u bixinay magaca la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo, haddii lay ku ron yahay, Calooldoon, sidii aynu ugu qaylinay ee markuu shaqo helay ee uu ka helay, haddii lay ku ron yahay, ninkaad weydeyna Soomaalinimada u qaylinayay iyo midnimada iyo dadnimada iyo Soomaaliya jiritaankeeda, Cabdilmaalik Muuse Coldoon, markii uu helay shaqadii Gadar uu ka helay Aljaziira, Soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo wixii uu ku qaylin jiray ka tillaabay sidii aynu ugu qaylinaynay. Ilma adeerayaal, walaalayaal Soomaaliyey, ma ilownay cawrada gabadha? Cawrada waa qof dumar ah oo Soomaaliyeed oo xabsi dhex taalla, oo waxa ay u xiran tahay oo ay tahay mabda'eeda Soomaalinimo, inay tahay shaksi Soomaaliya, in ay tahay shaksi kasoo horjeeda burbur iyo kala go-go Soomaaliyeed, qof kasoo horjeeda calaamadihii uu inoo dhigay, noo shargaray, calaamadihii uu inoo dhigay gumaysigu oo ahayd in Soomaali uu dhex dhigo xuduud yaroo isaga oo afka ka yidhi, kiina gumaystay calaamad yaroo uu sameeyey. Gabadhii diiday in ay ku qanacdo Ingiriis baa ku sameeyey ama dhulka ku siiyey, ee diiday iyada oo dumar ah, waxa rag diidi waayeen, ku dhawaaqday iyadoo dumar ah, tiri: "Dalkaygu laba maaha, jinsiyadayduna laba maaha, shakhsiyadayduna laba maaha." Gabadhii Soomaaliyeed ee aada ogeydeen, abwaanadii hufnayd ee dareenka iyo dadnimada iyo qiimaha iyo shakhsiyadda iyo wanaagaba la bareertay codkeeda ee dhawaaqday, ee Muuse Shaani iyo bahalkan hoggaanka jeegaanta iyo calanka baas ee midabka foosha xun leh ee la yidhahdo, waxaan ujeedaa calankiisa markaasaan leeyahay jeegaan haddaad maqashiin calankaas waa taqaaniin, saddexda midab caalamkala waa taqaaniin, caalamka reerkaas kale waa taqaaniin, David Bowie iyo haddii lay ku royahay calamadii, haddii lay ku royahay calanka maqaanida, waxaa doonta ku qoraado. Ninka gabadhii bareertay ee tiri: "Anigu Soomaali baan ahay, Soomaalinimadeydana waan ku qanacsanahay, go-go iyo qabiilna kuma qanacsanay, dowladnimona qabiil ku raadin maayo," aragtidaa fog aqoon-yahanadii lahayd, xabsi bay dhex jiiftaa, waana ka aamusnay. Ama xaq iyo cadaaladba Soomaali nadiifasa ma nahay haddaan taa ku ilowno? Waa maxay hankeena iyo dadnimadeenu? Waa maxay jiritaankeenu? Waa maxay qiimaheenu haddaynu qiimeyn weynay qofka qiimaha? Maxaynu ka duwannahay weelal meel yaalla? Maxaynu ka duwannahay dameero daaqaya? Maxaynu ka duwannahay midkii xiray liidkii dadka ugu liitay, kii dadka ugu nacasaysnaa ee cawrada ka xishoo waayey ee dhaqanlaawaha ahaa ee halkaa dhigay iyo kuwa dusha ka egay? Maxaynu dharnaa? Maxaynu ku aamusnay Soomaaliya? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ma taasaa Soomaalinimo ah? Ma taasaa dadnimo ah? Ma taasaa dhaqan ah? Ma taasaa diin ah? Ma taasaa? Maxaynu ma isqiimaynay horta? Mase dareenteen waxa sidaan u aamusanna?
Miyaanay ahayn wax laga gelgisho oo laga dhaqaaqo? Waa maxay Soomaalinimo? Maxaan u xasuusanaa Sheekh Bashiir, naxariistii janna Allah ka waraabiye, iyo haddii lay ku roy ninkii odhan jiray "Dulligaa ku jira nolosha waa idinku dilqafay"? Miyaanay ahayn ereygii abwaanku midna qabtay? Miyaanu ahayn "Dulligaa ku jira nolosha waa idinku dilqafay"? Sheekh Bashiir markii la dilay, Allah u naxariistee, markii sheekha la dilay ee magaalada bartankeedii la dhigay ee naagta gaashahay ay kabta uga qaaday go-i ama cumaamadii wejigiisa saaray ee ay tiri "Wallaahi waa isagii", abwaankii haddii Ilaahay ku roy Xaaji Aadan Afqalooc ee ka qayliyey ee yidhi, soo sax miya horta? Soo isaga mahayn gabayga ninka tiri ee yidhi "Dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafa"? War Allan idinku dhaarshay, miyaynaan ahayn "Dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafa"? Haddaanu gabadhii cawrada ahayd eygii xiray, bahalkii bilaa dhaqanka ahaa ee xiray, xabsiga dhigay, haddii aynaan annaguna aynaan ka daba tegin ee aan ka aamusnay ee codkayagii xataa aan kala baqaynay, war miyaynaan ahayn "Dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaaf"? Miyaynaan qaldanayn, walaalayaal? War miyaynaan inaan ka istaagno arrinkaa isaga? War Soomaaliya wax isku fala. Waxaad yeeshiin haddaad Muuse Shaani iyo isku meel ku ridiin Naciimo, wallaahi oo bilaahi ina abwaan qoranay waxa weeye jiritaankiinu sax maaha, xaqna uma lihidiin inaad noolaatiin. War ugu yaraan afkiina furta, caddeeya. Aad baad walaalayaal umahadsantiin. Caddeeya ra'yigiina iyo go-aankeena, ku taageera ugu yaraan codkiina, ku taageera wax alaala waxaad ku taageeri kartiin. Inan aabaheed ugu timay magaalada Hargeysa oo la qalayo oo dhaawac ah oo xanuunkiisii, ninkii inta xabsi geeyey cawradaas halkaa geeyey, haddii aynu annagu uga aamusno, waa maxay jiritaankeenu? Waa maxay dadnimadeenu? Waa maxay qofnimadeenu? Waa maxay qowmiyad ahaanteenu? Intoo waxba kama jiraan. Saxna maaha in adduun ku noolaana. Ceeb weeye wallaahi bilaa. Waad mahadsan tahay, Axmed. Waa wax laga xishoodo kaasi, waa ma xishoodo, waxbana kama xishoodo oo waa heeriyadiisa. Waa ceeb weeye wallaahi bilaah. Soo maaha, Axmedow? Axmed Ducaalow, waa sax weeye. Ceeb badan, ceeb baa ina haysatay inaade, ceeb baa ina haysata ummadda Soomaaliyeed. Way aamustay Naciimo, waa la hagraday Naciimo, looma hiilin. Abwaanad hufan, shaksiyad, dadnimo, dareen, aqoon iyo dhiig Soomaaliyeed ku jiro ah ay weeye gabadhu. Maalin dhaweed waxaan idiin sheegaya xabsigaa laga soo saaray. Markaasaa la yidhi waxaa tirahdaa keliya Somaliland waa wax jira, laakiin anigu Muqdishoan ka imi, Somaliland waa aqoonsanay. Xabsiga ka saaray markaas dibadda markaas waaryaareen, waar anigu dee anigu Somaliland wax la yidhahdo inay jiraan, anigu reer Hargeysan anaga waan ogi, laakiin wax Somaliland la yidhahdo dee haddaanu hawaawinayno ama wax waalan aynu nahay oon waali hadlayno, waa baab gooniyo noo qorsheeya, dad waalanayno nahay. Laakiin Soomaalinimadaydu waa mid Soomaaliyana, waa mid calankayguna waa calankaa buluuga. Wixii kale aan ka xisaabtano, dadka wax nagala dhexeeyaan aynu ka xisaabtano, xisaabta aan dhaxsano waa wax cad. Laakiin Soomaali baan burburinayaa oon ka dhigayaa cadcad iyo wixii uu doonayay cadowgu qaadana maayada doonteen celiya. Wallahi waa lagu celiyay, xabsigii baa lagu celiyay. Bal ka warrama, rag baa soo wacay, waxay ku leeyihin waryaahe waa inantu waa qariska tuur, waa Hargeysa laga soo wacay, inantu waa qariska tuur, hadday weydiido waa lasii dayn lahay. Dadnimay ku dhimatay, hadday dhimatana geeridoodu wax ala waa gobol. Qofka noocaasa Soomaaliya alla idinku dhaarshay, maxaa nooga dhigan marka? Yaa walaalayaal, aad bay u adagtay, aad bay u adagtay. Xasan Kamiin Mire, waa runtaa inaad warehaade. Wuxuu yidhi raggu magaca guud iyo magta waa ka siman yahay, raggu magaca guud iyo magta waa ka siman yahay. Nacalad Ilaahay qolo uu ku riday oo aan dareen lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan damaq lahayn. Kuwii Sheekh Bashiir dilay, kuwii Sheekh Bashiir dilay, labadii nine ku murantay waa maqasheen. Wuxuu yidhi Ingiriisku ninkii soo dila Sheekh Bashiir ee askariina alif baan siinay. Haddaba waa alif, hadduu shacab yana talow ma aqal bay mise geel baan u iibinayay. Laba nin baa isku qabsatoo tiri anaa dilay iyo anaa dilay, anaa noo sheergareey, anaa dilay iyo anaa dilay baa la isku qabsaday. Haddaba waa sheekhii halgamaaga ahaa ee dalka iyo dadka iyo diinta u dhimanay.
Dadkaasi weli way nool yihiin, waana kuwa xabsiga ugu jirta inantu. Inay bilaa dhaqan yihiin horta waa cawro. Ya laba, qabyaalad bay u xidhantay, wallaahi oo bilaahi oo tala waxaan aaminsanay qabyaalad bay u xidhantay. Muxuu ahaa isheeg inanta la yidhahdo war ma dhaqan baa waxaan war haye qabyaalad xidhan wax dhaqan xun ahaaye. Qabiilka sowtii laga ilaalin jiray waxa xun maaha, sowtii la odhan jiray war waxaan reer kuma qaadnaha laga daayay, sowtii la odhan jiray maaha. War waxaan bilaa dhaqanka inar maxay ahaayeen? Waa hadba qaniiskii yimaada laabta saar, sida kii muxuu ahaa kii caalamkaba laga mamnuucay ii sheegay madaxtooyada, waxay madaxtooyada ku sheegeen soo gelaya odayga weyne Siilaanyo iyo waxa madaxda sheeganaya laabta saaraye. Ninkii qabay waa nin qaba, ninkii qabay waa ku qabsaday oo yidhi waryahay maalin baan daawanaya ninkii Hargeysa iman jiraye makhnuudka ahaa ee weliyaha ahaa. Markuu Hargeysa tegey madax sare oo kusalaam ayaa oo ku salaam wadani. Waxaa dhacday waa kii magaalada markuu yimid lasoo dhaweeyey, aqoonsi wuuna aqoonsanaya layidhi, waaba makhnuuda ku aqoonsan, waaba makhnuud aqoonsi ka sugba, waa wuuna aqoonsanaya. Hadee makhnuudka waa adduunka wada wuu aqoonsanaya, gebigiisa wuuna aqoonsanaya. Iminkanu aqoonsan iminku yimi makhnuudkii ugu weyne baa inoo yimi, wallaahi iminkana la aqoonsanaya. Haye, dabeedna soo dhaweeye dee oo keena dee muxuu hodheelada waaweyn iyo ardayda iyo carruurtii baa loo geeyeyo jamcada dhiganayso. Markaasay carruurta afka qabsadeen, waar wixii muxuu yidhi makhnuud, war sideen makhnuudku ahaa, war ma wallaahi hey, war kii sheegaya kani haa maki hadda Eeraan baa mamnuucdayo, Shiica iyo Sunniba way mamnuuceen uu yimaado. Kuwani Shiica iyo Muslim diinta Islaamka ka fogaadeen mar hadday kaa laabta saareen. Ninkiibaa madaxtooyadii waxay ku sheegayiin buu soo galay, yaa aqoonsi baa laga sugaya o markaas odaygii soo kacayo de markaa odaygii waa soo kacayo, wixii kuwii wasaaradaha iyo wax sheeganayay waa iska wasaarad qabiileed, waa tay kuwii soo kacay laabta la saaray. Ninkii baa laysu dhidiyey, war dhab dhab ma makhnuud baan laabta saari karaa? Aya gebigu waan jirarocday wallaahi bilahi. War raggii la odhan jiray muxuu haashimiyaddii ya mataa raggii nebiga ku abtirsanayay sidaas oo dambaysa ya alla ina oga qaadan waa bay igu noqotay kor horta anaga qaadan waa iyo wax da dhiciba karin. Odaygii baa bilaabay waar balaydii dhab, wasiirka arrimaha dibadda dhab, kii arrimaha gudaha waa laisu dhidhibay wallaahi. Ya waxa dee wasaaradama jiraan meesha, wata dee la talaysan calanka yaraaye saddexdii magaciisa lahay ashaada lagu qornay waa la hor socday geeg lagu aqoonsanaya makhnuudka aqoonsanaya adduunyadoo dee adduunkaba naf haye ya halkaasu inaa ninkiibaa berigii dambe waa tii ardaydii loo geeyey haddana kusow aad baan ku salaamay, waa tii la horgeeyey, waa tii hadda ardaydii jaamacadaha dhiganaysay baa ayuu khudbad u jeediyey. Waa bal dunida Ilaahay eega horta hablihii afkay wada qabsadeen, haye Allah hayaa waa makhnuud, haye oo waa de beedey, waa beedey, haye wallaahi waa wixiina sheegaya, haye. Hargeysana meel xeeb lama hayso ogtahay, xaggaa kuma badna, Berbere iyo markaa tagto haa, laakiin Hargeysa oo kaleeto eg dhulalka aan xeebaha lahayn waxaan kuma badna. Soo war wixiiba dee ninkii waa ka lecture buuba ujeediyey ardaydii. Ya waa nin qabo, waa kii dhoofay dhulkii tegey, dhulkiibuu tegoo kiisii dhulkiis Maraykanka ku tegayo. Maalin dambe isaga iyo ninkii qabay waa nin qabe, bal dunida ilaa afkii baan kari karay wallaahi waaba laabsaar, waaba laabsaar oo saa u qabo ilaan aqoonsi weynoo sidaa, haaye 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 haaye, waa tii aqoonsi weynoo sidaa, waa tii allaqaan, waa tii isaga ninkiisiba yiri weyn waxaanu samaynayna calaminta. Way ordeen dhexdu ku qabtay geeda dhexdood, meel waxay ku ordayeen meel hawda, halkii uu ku qabtay. Markaas waree kale aabbaha hoose xageed maalintii xageed maxaad nimanka u qabqabsatay ugu dhigtay? Markaasuu yiri oy war nimanku waa duwa madax, haye oo madaxda markaa ma iska qabqabsanaysa dee haa waxay madaxweyne iyo wasiir dowladee. Markaasuu yiri Somaliland. Markaasuu yiri Somaliland, where is Somaliland? Markaasuu yiri wax alaala wuxuu sheegay garan waayo, dee waa Soomaali bay ka go'een. Markaasuu yiri war calankoodiina tuso oo kale jimcada quraan naga tus, naga tus ma Soomaali ba? Markaasuu yiri ha. Markaasuu yiri dee haye muqoladeenna uu taagay, muqoladeenna, muqoladeenna. Markaasuu war qoladeena waa dowlad Geeska Afrika ku taalo oo calankii wuu ka waayay, kana waa baal mahadsanay. Buuggii wuu soo qabsaday, calamadii ku wadiileen wuu ka raadiyey, wuu ka raadiyey, hooyadaa sheeg buu taagay, dharbaa uu kala daayay nimankaad qabqabsanaysaa. War ninkii dad inuuna aqoonsaday kale dee wax muxuu ku aqoonsan karaya? Raggiibaa imika Naciimo Abwaan Qorane damiirka noocaasa lahaabay u xidhantay.
Inantii cawrada ahayd, war marka guudka loo dabo jirsadeen go qaangaar ee gayaankoodu soo baxo, laga keenay guny walba un hee laga keeno gunyada gabdhihii ilma adeerayaal aynu sidaynu ogeyn u ixtiraami jirnay dhaqankeenna iyo diinteennaba in adeer halkaad ogtihiin ay dhigayaan in Soomaali baan ahay loo xiro. Allan idinku dhaarshay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, dalkayguna waa Soomaaliya, calankayguna waa buluuga ku mintiday ee ka gabayada ka tirisay ee rag laga waayey darajada iyo qiimaha leh. Allan idinku dhaarshay, ragga xirayo ma dadbaa, ma dugaagbaa? Xaq mau leeyahy inay noolaadaan? Annagu se haddaynu ka aamusno, xaq ma u leenahay inaynu noolaano? Wallaahi baynaan xaq u lahayn. Iska noolow cayayaankaa ina dhaama haddaynu taa ka aamusno. Saxna waa waxa qof damiir lay ka kaco, waa waxa qof ibni aadan oo aanu qaadan karin. Ka fikir waagaas dadka waxaa ila hadlay shacabka madas waa dhigayso. Anigu mid baan aaminsanay, anigu marka aan Daahir ahay, Daahir Sacaal markaan ahay, mid baan aaminsanay. Anigu waxaan aaminsanay khalad fara badan baa dhacay. Yes, sax wey, khaladka aad buu iila xumiyey, laakiin sax maaha in khalad khalad lagu saxo, waa in khalad sax lagu saxaa, wanaag lagu saxaa. Maxaan aaminsanay 1900 eg khaladku wuxuu inagu dhacay, gumaysi baa inoo yimi, dhib badan buu inoo geystay, khaladaad badan buu inoo geystay. Intaasi markay dhacday, innagu markaa markaynu nahay Soomaaliya, in wixii gumaysigu inoo geystay horta inaan xallisano. Halkaynu ka xallisanahay inay gumaysigu wixii uu inoo geystay aynu ka wanaag aan wanaag ku bedelanay bar horta waxaynu samaynay kuwa waqooyi ka yimi iyo kuwa koonfur ka yimi intuba mid cadaaladda ma jiro, ku hagaagsanin ma jiro. Dadkiiba waxaa loola dhaqmay eg corrupt eg dowladuhu markii ugu horreysay dowladdiina ugu horreysay waxaa la yidhahdaa, magaceeda ma taqaanin, dowladdiina ugu horreysay Aadan Cadde hogaaminaya, magaceeda yaa sheegi kara? Waxaa la yidhahdaa dowladdii musuq maasuqa. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, eeg hadda magacaa eeg, dowladdii musuq maasuqa, corruption government. So waxaa meesha kaaga cad wanaagba ma iman karaba, siday u dhintay wanaagba ma iman karo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan xasuusnahay, waxaan ogahay baleekada ilaa kacan tii ku xigta maxaa la yidhahdaa? Dowladdii kacanka, soo maaha? Dowladdii kacanka la yidhahdaa midnimo magacay wadata. Waxaan dambe dee imika nabad iyo nolol iyo bal intaan dambe de burburku inagu dhacay bal inagu hadiyo intii markaa aynu dowlada ahayn, labada dowladood aynu soo maray ee awoodda lahaa, labadii dowladood ee aynu adduunka caalamka kamidka ahayn, mid waxay ahayd dowladdii musuq maasuqa, midna waxay ahayd dowladdii kacaanka la yidhahdaa. Waxaan xasuusnahay markaa xaggay ahayd mataqaani dowladaydu, xaggay deganeed mataqaani? Wasaaradda arrimaha dibadda, midda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta, gebigoodaba xaggay deganeed mataqaani? Hal building bay deganayeen, hal building. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka, waa istakfirullah, ra-iisul baarlamaanka reeb, baarlamaanku meel buu ahaa, laakiin dowladda hay-adda fulintu waxay deganeed fisha government. Meeshan hadda ay leedahay dowladda hoose leedahay, dowladda hoose magaalada Muqdisho, meeshan iminka ay leedahay ayay gebigu waxay wada deganeed. Do you believe? Dowladdii kacaanku markay timi markaa dadku waxay yidhahdaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre. War Maxamed Siyaad Barre dowladdan ma ahayn dowlad Maxamed Siyaad Barre, dad dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, laakiin hoggaan waa idinku ceebinay tageen dowladdii Siyaad Barre. Shaqsi baad siinaysaan oo wax isagii baad rabtiin inaad wax u dhintiin. Sax maaha, laakiin soomaalinimadaadii baa wax u dhintay, waxaad wax u dhintay dowladnimadaadii. Waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad waxay ahayd hoggaan sharaf leh Soomaaliga. Khaladaad badani waa dhacay, waa sax wey, waa dowladdii ugu mudnayd intaynu soo martay baan qabaano, sababtoo ah sida aynu wasaaradaha iyo wasaaradaheena oo aan hal meel deganaynoo mid waliba ay yeelatay daar dhumucda iyo dherarka iyo weynida iyo quruxdeeda la yaabo, warshado dhowr iyo 50 oo midaba ay mucjizaad mar sanado yar lagu sameeyey. Waxaan leeyahay marka waxa weeye, ha ku firi shaksigu khaladaad uu leeyahay, ibni aadam baa tahay, kaamil matid.
Laakiin cid kasta oo qaldan waxa adaa ka qaldan marka aad xaqiiq noqoto. Marka aad munaafiq noqotana, dadka sida hadda maanta aynu aragno oo kaleeto, waxaan aan idhaaho, waxaan magacan aan u bixiyeen idhi nabar uraya iyo naxdin sukeey, oo macnaheedu yahay nabar uraya qabyaalad. Daahir Socdaalo, Farmaajo Daarood ah, Farmaajo Daarood ah baad haddii lay ku ruran yahay baad u heliyeysaa, waa haddii lay ku ruran yahay Xasan Cali Khayre, waa qabyaalad uraysa uraysa. Marka waxaan u bixiyey nabar uraya iyo naxdin sukeey. Maalin walba waxay ka sheekeynayaan Soomaali jabkeed iyo halaag iyo waa la dumay iyo balaa dhacday iyo hoog iyo ba ya kuwan iga daa. Markaa nafina uma taalo, nafna male, dareenna male, dadnimona ma laha. Ee haddii aynu nahay, bal dadka inaba Allah ka dhigay wax garaad uu ku harsan yahay, garaad uu ku harsan yahay, wixii horena aan qiranno oo dadnimada aan qiranno, munaafiqadan aan iska dayno. Waa qodob. Laba, halyeyga naga dhasha ama halyeeyada naga dhalata, walaalayaalo, waan u helino, aan garab istaagno si aan annagu hore wuxuu yiri tuugow soo grand don waa kusoo adan ku yaynaan noqonin dad firi. Haddaad munaafiq noqoto, haddaad noqoto qof aan u hilin karin shaksiga dadnimada leh, jiritaankaaga iyo qofnimadaadu sax ma waad iska nooshahay, iska noolona dee xaq ma sax ma. Marka si aan gabaygii inoogu dhicin dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafay, aynu u istaagno xumadiidka wanaagdoonka sharafta leh, gabadha qiimaha iyo wanaagga Allah u idleeyey, carab dalab leh, calool weecsan kugulama cawdo. Maxay ahayd? Wuxuu yidhi Caligaab, wuxuu yidhi ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsoto, carab dalab leh iyo calool weecsan kugulama cawiso, waa curad ninkii dhalay laga siiyo coodo, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyo. Caynkeedan oo kale Qur-aankaa caddeeyo, la cadaabi maayo. Ilaahay baa yidhi qofku haddii uu caddaysto runta, Ilaahay hadduusan runta ka waaban, haddii uusan calool iyo af kala duwan aanu ku hadlin, haddii aanu uurkiisa iyo afkiisu kala kaan ahayn, haddii uu runsheeg yahay, haddii uu yahay yacni inaan Ilaahay cadaab taabsiinin. Waa ayad Qur-aan wey. Dad badanise waxay yidhahdaan heestan Ceelbuur la yidhahdo waa dambaabay ninka la yidhahdo Cali Gaab oo aan af Soomaaliga waxaan leeyahay waa dad aan af Soomaaliga aad ama waxaysan lahayn, muxuu ahaa, u fiirsi baysan lahayn, ama af Soomaaliga in aad u aqoon. Waa aayad Qur-aana wey. Qofkii noocaa u samaysnayd xabsiga inay ugu jirto qoomkii makhnuud raaca, makhnuud aqoonsi weydiiska, Soomaali kala jaraha, Soomaali diidka, cadowga ummadda Soomaaliyeed, xabsi markuu dhigay qalbal Itoobiyaanka iyo dhashii Xabashida, allen idinku dhaarshay inaynu ka muslaam saxa sax ma inaynu noolaana wallahi sax ahayn iyo bilaahi. War ugu yaraan codka iyaga aynu ugu deeqno, u kaca. Away nabad iyo nolol, nabad iyo horta kuwa nabar uraya iyo naxdin sukeeya, iyagu dee waabay ku faraxsan yihiin oo dee waa noocay, waa iska qoomuluudkaasi, waxba in badan uma jiraan, in badan uma jiraan. Aynu u kacno gabadha. Waxaad samaysiin bal ugu yaraan baraha bulshada. Naciimo waa in aan ka warhaynaa maca reerkeeda, waa in aynu ka warhaynaa macal Abwaan Qorane oo aynu hubno inuu calooliyo iyo ciid meel la jiifo. Sax maaha inaynu aamusnaano. Dowladdeena waxaan ka codsanayaa shalay siday u maqashay kelmaddii iyo codsigii aan ka codsaday ee ahayd in ay difaacdo suuqa Bakaaraha, dhagaxyada kuwan nabar sokeeye iyo danleydu ay dhagaxda usoo dhiibtay ciyaalkii haddii lay ku ron yahay tuuriyeynayey, haddii ladinkeeda leeyahay tuuriyeynayey dukaamada iyo baqaarada furan tuuriyeynayey, danleydu $2 soo siiyeen iyo Al-Shabaab, sida ay uga hortagtay xal usoo xirxirtay iyo shalay usoo xirxirtay, waa in ay codkayga u maqashaa. Waa in Naciima Abwaan Qorane falcelin muuqata laga sameeyaa. Naciimo waa inay banaanka timaada. Waxaan leeyahay free Naciimo, free Naciimo, free Naciimo. Naciimo xaq bay u leedahay inay noolaato, waana geesiyad xaq u leh, wallaahi wabilaahi.
Naciimo waa inan Soomaaliyeed oo dulman. Naciimo waa inan Soomaaliyeed oo cawr ah. Naciimo waxaanu leenahay hay-aadka waxaan leeyahay oo keliya, aan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, xaqa iyo cadaaladda iyo soomaalinimada iyo jiritaanka iyo dowladnimadiina iyo sharaftiina u heliya, kana hortaga cid kasta oo carqalad ku ah, oo ay ka mid tahay rifidiina, kala googoyntiina, qabyaaladiina, caqli cadow la socodka dallayda iyo kuwa dhaqanka iyo diintaba ka tegay ee hablaha ku shubaya xabsiyada iyaga oo dantooda gaarkaa ka fiirsanaya. Waxaan uga jeedaa Naciimo Abwaan Qorane xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay in magaalada Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo, Bay iyo Bakool, Ceelbuur iyo meelo badan iyo magaalada Burcaba taalo looga taga, sababtoo ah waa wadaniyad mintid ah, waxayna gudatay waajib rag gudan wey. Waa abwaanad qiimeyn kula ummadda Soomaaliyeed, waa qof taariikhdu xusi doonto. Mana ahan in ay jeel dhex jiifto, sax ma waa in aynu u kacnaan gabadha la yidhahdo Naciim. Gebigan waa inaan u istaagnaa nabad iyo nolol. Waxaan leeyahay laga bilaabo maanta howlgala, kaca, codkiina muujiya ugu yaraan. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaana leeyahay qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kala oo aan caadna lahayn yalla caashaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah. Free, free, free Naciimo Abwaan Qorane, abwaanada sharafta iyo qiimaha leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa meesha ay ku jirto in Ilaahay raaxo uga dhigo, cadowga gacantiisana Ilaahay ka fujiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa in waxaa la yidhahdaa assajnu alcadaab aldunya, waa tii uu nebigii lahaa calayhi salaam. Waxaan idin leeyahay markaa sidaa aawadeed waa cadaab xabsigu, cadow weyna gacanta u gashay dareenka iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka intaba ku hooseeya, daciif dadnimo raganimadana laga fogeeyey. Ma aha macnaheedu inuu qofku xubinta ragga inuu leeyahay, laakiin waa inuu damiir dad raganimo dadnimo leeyahay. Intaaba laga fogeeyey, daciif dadka ugu liita ayay gacanta ugu jirtaaye. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu janno uga dhigo xabska ay ku jirto, Ilaahayna kasoo sabadaayo cadowga nacabka Soomaaliyeed, nacabka dumarkeenna, nacabka ehelkeenna, nacabka haddii lay ku run yahay ilmaheenna, in Ilaahay kasoo daayo qalb alxabashi, muxuaha alqalb alxubuush ama dhashii xabashida waxaa la yidhahdo, in Ilaahay kasoo daayo qofka nadiifka ah, dadkeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qulubtooda istuso. Waxaan kaloo ku mintidi doonaa in aan xaq dambe iyo dulmina kala dhex marin oo aan ka mintin dadka reer Muqdisho ama reer Koonfur. Waxaan leeyahay cadaalad xumadii shala dhacday inaysan dib dambe u dhicin oo aan adinku isu taagtiin. Oo maahan shalay haddii ay dhacday dadka reer waqooyiga ah in godoba laga galay in iyagu inay dhacsadaan inaad la sugtiin, laakiin waa inaad adinka naftirkiina u istaagtiin. Taas waxaa ku jira wadaniyadiina, jiritaankiina, waayo dalkeenna maxaa burburiyey? Waddankeenna waxaa burburiyey cadaalad xumo la kala galay. Si aysan dalkaaga u burburin, u istaag cadaaladda, dadnimada, muxuaha soomaalinimada iyo shaksiyadda. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay Allah idin guuleeyo, iskana ilaaliya munaafiqiinta la yidhaahdo nabar uraya iyo naxdin sukeeye oo maalin walba dhibkiina iyo xumihiina ka shaqaynaya, iyadoo ay u geysay garashale iyo dangaara. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.